Shirka horumarinta cadaaladda iyo dib u eegista barnaamijka wadajirka ah ee cadaaladda iyo asluubta ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoona socon doona ilaa 3da bisha Disembar ee aynu ku guda jirro. Shirkan oo ay soo agaasintay wasaaradda cadaaladda Puntland ayna ka qayb galeen taliska ciidanka asluubta, laamaha kale ee cadaaladda iyo hay'ado caalamiya ayaa intuu socdo lagu gorfayn doonaa xoojinta wada shaqaynta laamaha cadaaladda Puntland iyo waxqabadyada la gaaray sanadka 2024 ee gebagabada. Waxaana sidoo kale shirkan looga hadli doonaa shaqooyinka horutabinta leh ee la qaban doono sanadka fooda nagu soo haya ee 2025, sida ay sharaxayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland.
Runtii waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirka. Shirkan aada iyo aada u muhiim u yahay, sababtoo ah wuxuu muujinayaa wada shaqeynta iyo isku xirka laamaha cadaaladda. Waxaa laga hadli doonaa waxyaalihii noo qabsoomay, horumarka aan gaarnay iyo waxyaalahaan rajeynayno inaan qabsano sanadka cusub.
Saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Puntland iyo mas'uuliyiin kale oo madashan goobjoog ka ahaa ayaa bogaadiyey shirkan.
Wixii sanadkii hore lasoo qabtay iyo sanadka dambe ayaa lasku wareysanayaa. Waqtiga warkii la gaaro ayaa warku munaasib yahay, laakiin waan u mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha, maadaama dadkii wax loo qabanayay iyo dadkii wax qabanayay maanta wada joogaan, oo wixii la qabtay miiska la keenayo, wixii baahiyo jirana markaa laga wada hadli doono. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Waan baarigaynaa ama waan maxaan ku dhahdaa bogaadinaynaa waxqabadkii fiicnaa ee soo qabsoomay ee sanadkii inaga dhammaanaya iyo kuwii ka horreeyeyba. Waana soo dhoweyneynaa waxqabadka sanadka cusub iyo barnaamijkii inuu horey usii socdo.
Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa soo xiray shirkan, isagoona ka sheekeeyey muhiimadda shirkan loo qabtay.
Maanta shirkan waxaanu ku eegeynaa barnaamijyadan horumarinta cadaaladda, mashruucan Joint Justice and Correctionska loogu magac daray, oo ah mashruuc lagu horumarinayo cadaaladda iyo garsoorka dalka, oo ay ka wada shaqeynayaan hay-adaha dowladda cadaaladda iyo garsoorka iyo hay-adaha United Nationka ay nala shaqeynayaan. In marka wixii inoo qabsoomay sanadkii la soo tegayna la fiiriyo oo la isla arko, sanadka soo socda 2025-kana la qorsheeyo waxa la qabanayo iyo waxyaalaha hortebinta inoo leh, kadibna qorshe la wada ogyahay lagu howlgalo. Kulankeena maanta ujeedadiisa ugu weyn waa intaas.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.